Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxay soo wadanay koorasaan ku baranay xisaabta. Waxay soo gaarnay kooraska decimals, jajab toban leh. 6.4 plus 7.9, intan bay isu geynaynaa. Balse la isugu geynayo aadan u fiirino hadduu Ilaahay ka dhigo subxaanahu wa tacaala. Tallaabada ugu horeysa ayaan qaadaynaa waa inay xisaabta ay soos dhigno. Waxaan qoraynaa 6.4 plus la hoos dhigay 7.9. Labada point way isku beegaynaa, labada point waan isku beegaynaa. Markayn tallaabada ugu horeysa aan qaada noqoto inay hoos dhigno labada xisaabood, iminka markaa isu geynayna. Waxaan dhahaynaa four loo geeyey nine, bal afar sagaal u gee, waa imisa? Waa 13. Saddex baynu qoranaynaa, saddexdaynu qoranaynaa, halna waynu qaadanaynaa. Waxaan dhahaynaa point iyo point la isu geeyey caynkooda ula soo deg, waa kaa pointigii. Waxaan dhahaynaa six seven loo geeyey waa 13, hal baynu sidanay, waa 14. 14tiina caynkeeda u qoranayna. Markaa 6.4 loo geeyey 7.9 waxay la mid tahay 14.3 bay la mid tahay, 14.3 ay la mid tahay. Su-aasha labaad, 6.6 plus 1.5. Tallaabada ugu horeysa ayaan qaadaynaa xisaabta waa inaynu ishoos dhignaa marka ugu horeysa. Markaan ishoos dhignaa iminka waxaynu eegaynaa marka inaynu isu geyno. Marka 6.6 plus 1.5 way ishoos yaalaan iminka. Lix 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 shan u gee waa 11. Kowdaynoo qor, kowdaynu qoranaynaa, halna waynu qaadanaynaa. Labada point halkaa kala yaala caynkooda ula soo deg, meesha yaallana ku beeg. Six iyo hal isu gee waa toddoba, hal baynu sidanay, waa sideed. Markaa 6.6 plus 1.5 waxay la mid tahay 8.1 bay la mid tahay, 8.1 ay la mid tahay. Su-aashan jawaabteedu waa xaggiina. 7.8 plus 6.8, su-aashan jawaabteedu waa xaggiina. 5.7 plus 0.6, su-aashana jawaabteedu waa xaggiina. 6.6 plus 0.5, su-aashana jawaabteedu waa xaggiina. Su-aasha ugu dambeysa, 8.4 plus 1.1, su-aashana jawaabteedu waa xaggiina.